Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dalalka NATO oo iyagu ansixiyey sharci ka hortaga jinsiga dumarka loogu talagalay ama ku-xadgudubka dumarka. Sharcigaasi waxaa ansixiyey dalalka NATO oo 30 dal dabcan ka kooban, islamarkaasina ay ku jiraan awoodo waaweyn oo caalamka ka mid a. Haddaba tuhumo waxaa jira soo baxaya oo la xidhiidha dalalka islamarkaasi sharcigani uu sida tooska ugu socdo, inkasta oo sharciga aan la magac dhabin wadan gaara, islamarkaasina aan wadan gaara lagu soo hadal qaadin, haddana waxaa jira shaki weyn oo ka dhalanaya go-aankaasi wadamada NATO ay ansixiyeen ama sharcigaasi wadamada NATO ay ansixiyeen oo la xidhiidha qaar ka mid a wadamada Africa oo lagu eedeeyey inay ka dhaceen xadgudubyo dhinaca jinsiga. Haddaba waxaynu eegi doonaa go-aankaasi NATO iyo saameynta uu yeelan karo. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa professor u dhashay wadanka Ethiopia oo isagana waraysi lala yeeshay, digniinna ka soo saaray, digniinna u jeediya idhaahdee wadamadaasi NATO. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamacow, go-aankan ay NATO ansixisay marka la fiiriyo, NATOdan horta awood intee laag bay u leedahay adduunka meeshii uu xadgudub ka dhaco in ay maaragtay faragelin ku samayso?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba horta waan salaamaya marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nurow, NATO horta dee waa NATO oo adduunka waxaa ka jiray laba gaashaanbuurood oo NATO iyo Warsaw la yidhaahdo. Marka meel ay si gaara NATO uga howlgasho iyadoo magaca NATO wada tahay ma ay jirto, oo inta badan waxyaabaha lagu howlgalo waa uun dee Qaramada Midoobay iyo waa awood jirto oo laysaga maaragtay to bahaystay wixii Warsaw la dhihi jiray ee Midowgii Sofiyeeti uu hogaamin jiray.
Maxay awood jirta ku tahay marka haddayna
Labada quwadood baa dunida kugu loolamaya, ama bari iyo galbeed, ama Warsi iyo NATO oo kale. Labada gaashaanbuurood baa la ahaa. Markay tii burburtay, tani way iska joogtaa oo maxaanku idhahdaa to Maraykanka tunka ku wata oo maxaanku idhahdaa to inta badan maaragtay to isticmaala oo wuxuu kolba maaragtay to Midowga Sofiyeeti ama Ruushka iyo dalalka bariga la yidhaahdo yuu inta badan maaragtay ku cadaadiyaa, oo dalal badan oo yaryar oo maxaanku idhahdaa to Midowgii Sofiyeeti markuu kala yaacay waxaa jira hadda dhulalkooda Yurubta barina ka tirsan, maxaanku idhahdaa to ay ka cabsi qabaan qolada NATO la yidhaahdo in Ruushku uu mar kale kusoo faafo, Ha, oo uu dib u soo celiyo.
midoob u sameeyo.
Marka meelaha ugu hawl ugu badan ee hadda maaragtay awoodda ay saaraan waa dhinaca bariga Yurub weeyaan, dalalka yaryar ee Estonia iyo ay ka midka yihiin oo maaragtay to Yurubta bari ka tirsan. Say dooniba ha noqoto, NATO go-aan mayna soo saarin, waxay ansixiyeen sharci wax la yidhaahdo. Kulan ay isugu yimaadeen, ma aqaano goor ay ansixiyeen. Marka sharcigan ama nidaamkan ayaa wuxuu yahay sharci ka hortegaya dalalka maaragtay to ay ka dhacaan xadgudubyada jinsiga la xidhiidha ama gaboodfallada dhinaca maaragtay kufsiga oo kale, in maaragtay gobol ama dhul ama dal ama maxaa waxay dooniba ha noqoto oo ay ka dhacaan tacadiyo iyo xadgudubyo bini aadannimo oo qayb ay ka tahay waxaan la yidhaahdo kufsiga oo kale, sharci lagaga hortegayo oo ah kaasi oo ogolaanaya ama fasaxaya in maaragtay awood military lagu farageliyo, lagu joojiyo. Waxaasay ansixiyeen.
Waaya, muxuu yahay tuunka soo baxaya marka?
Tuunka soo baxaya waxaa weeye xogayaha guud ee maaragtay ururkan lagu magacaabo ama gaashaanbuurtan NATO, Jens Stoltenberg, ayaa wuxuu aaday, maxaanku idhahdaa, wuxuu u socdaa ama uu tegeyba dalka Maraykanka oo uu kala kulmayo madaxweynihiisa Joe Biden. Sharcigan ay ansixiyeen hadda maaragtay gaashaanbuurta NATO dalalka ka tirsan, Maraykankuna hormuudka u yahay, in maaragtay to loo helo taageero caalami ah oo dhaqaale iyo mid siyaasadeedba yaa muhiimadu tahay. Halkaasaa marka waxaa jira dhib maaragtay wax meel kale oo hadda loo ansixiyey iyo dal kale oo hadda laleeyahay dhibaata ka taagan oo aada usii xooggan ma jirto. Keliya muhiimadda waxay tahay in hal wadan ah uu saaran yahay maaragtay toorabiinka ama maaragtay to ay maxaanku idhahdaa to bahalkii wax lagu dhowri jiray ay caalamka oo dhan ku dhowrahayaan oo maxaanku idhahdaa to halkaasaa marka muhiimaddu ay tahay. Marka in taageero caalamiya loo helo meelmarinta sharcigan, ka tallaabo qaadidiisa ayaa aada loogu badinayaa.
In uu u tagay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO magaalada Washington, halkaasna wixii uu kala soo noqdo dee waa la ogaan doonaa.
Waay, yaa marka loo aaneynayaa in go-aankani uu ku socdo ama uu saameyn ku yeelan karo?
Go-aankani wuxuu liddi ku yahay, saameyn ma ahee, Etoobiya liddi ku yahay, si cad buu ugu yahay.
Itoobiyade?
Itoobiyada Etoobiya ah. Sababtoo ah dhawaaqyo badan oo caalami aha jiray oo soo yeedhay. Qaramada Midoobay intaasoo goor bay hadashay, Midowga Yurub waa hadleen, Maraykanku waa hadlay, cunaqabateyno iyo maaragtay xadidaado dhaqaalu Maraykanku soo rogay dhowaan. Maxaan ku idhahdaa to midowga dalalka Midowga Yurub ka tirsan iyo Kanada iyo Ingiriiska ayaa iyaguna go'aamo ay soo saareen. Waxay dowladda Etoobiya ugu baaqeen si shuruud la-aana inay ku joojiso dagaalka ka socda waqooyiga dalkeeda, deegaanka Tigreega meesha lagu magacaabo. Etoobiya wixii o dhan dhagaha ka furaysatay. Waxa keliya ee maanta marka caalamka u yaalla waa laba mid weeyaan: inay ka aamusaan totally-ba iyo in ay farageliyaan oo awood military ku muquuniyaan. Wax ka dhexeeya male, labadaa unbay mid taagan tahay, sababtoo ah wax kasta oo kale oo la sameeyey Abiy Axmed waa iska maartay iska dalxiisayaa oo maxaan ku idhahdaa isagoo dabagaab oo meelaha ureegaya oo maxaan ku idhahdaa uu dhex Haa.
Laptopkiisa wata.
Yaa ayar kolba geed iska fuulaya. Marka ninkan geedaha fuula iyaga waxaa weeye waa labadaa mid uun: inay sameeyaan, inay faraha ka qaadaan Etoobiya ha isla basbeesho, iyo inay awood military ku muquuniyaan. Marka muhiimadda waxay tahay in go'aamadan, sharciyadan hadda la ansixiyey ee maaragtay xadgudubyada jismiga looga hortegayo, ujeedada laga leeyahay inay tahay in lagu banaysto gelitaanka dalka Etoobiya, iyada oo lagu marmarsiiyoonayo xadgudubyada maxaan ku idhahdaa to bini aadanimada ka dhanka ah ee gabadfalada iyo ku maaragtay kufsigu ay nambarka koowaad kaga jiraan. Maalinkiiba intaasoo qof oo intaasoo gabdhood baa la kufsadaa baa laleeyahay, intaasoo haweenaa la kufsadaa baa laleeyahay. Marka inay indhaha ka laabtaan iyo inay xoog ku farageliyaan mooyaane, wax kale oo maarata hadda la gudban ma jiraan.
Waay, sharcigan marka haddii loo helo taageero caalamiya oo isla markaasi dhaqaalihiina loo helo, ma jiraan ciidamo NATO oo diyaarsan oo markaasi laga adeejin karo meeshii loo baaho?
Dabcan ciidamada NATO horta maxaan ku hadda meel yaallo oo u degan oo si gaara ugu degan oo way jiraan oo saldhigyay leeyihiin NATO iyagu ay leeyihiin baa jira ciidamadoodu. Marka dee laakiin ciidanka intii loo diyaarinayo yaa ka howlgelaya, yaanse ka howlgelaynin, iyo ciidanku shuruucda ay ku shaqaynayaan iyo waxyaalahaas yaa dibdhac keeni kara. Laakiin ciidan NATO oo meelo degan oo ka howlgala way jiraan, way badan yihiin. Turkiga saldhig weyn bay ku leeyihiin, maxaan ku dhahdaa Jarmalka way ku leeyihiin, meelo badan bay ku leeyihiin oo maxaan ku dhahdaa magaca NATO ay ku joogaan. Xataa nuclear baa u yaala
meelaha qaar.
Meeshan Turkiga madaxa nuclearha u yaala oo Maraykanku uu leeyahay, laakiin magaca NATO wata. Marka way jiraan, maxaan ku idhahdaa ciidamadaas oo ciidamada la heli, laakiin dee shuruucdoodii ma aha waa la ogolaaday orda ma aha. Waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo ciidan baa loo diraya, laisku waafaqo, in golaha ammaanka laga meelmariyo, Midowga Afrika laga meelmariyo, urur goboleedka IGAD naftirkooda ay meel mariyaan, maxaan ku idhahdaa dowladda Etoobiya lagu khasbo oo lagu cadaadiyo inay ogolaato ciidamadan in la keeno. Iyada naftirka waa dowlad jirta, iska keen ma aha, waa dowlad jirta, xoogna laguma geli karo. Haddii la dhaho xoog baa lagu geli, inkaar baa dhici. 100 milyan iyo 120 milyan oo caydh ah oo qaaqaawan baa meesha joogta. Marka si waxaasoo dhan marka looga hortago waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin waa qayb ka mid a cadaadisyada xooggan ee la saaraya Etoobiya weeyaan.
Waay, aqoon-yahanka Etoobiya muxuu ka yidhi markaa?
Nin horta waxaan hadda waa wax iska cad weeyaan in maaragtay adduunku uusan aqbalaynin waxa ka socda deegaanka Tigreega. Waa wax cad. Waxa keliya ee maaragtay to wax lagaga qaban karana in ay tahay faragelin military. Way cad, waa adduunka usoo baxday.
Laba ii kala qaad, halkaan kaa dhex galo, raalli how. Deegaanka Tigreega waxa ka dhacaya ee adduunyadu ka qaylinaysa ma kufsiba mise waa xasuuq?
Wax walba weeyaan, waa wax walba, ha kala soocin. Maalinkii 500 oo gabdhood baa naagood baa la kufsadaa.
Marka waa kufsi, xasuuq maa wax laga hadla?
Waa iskuma wixii de meesha 500 oo qof laleeyahay waa lagu kufsanayaa, ay suuragal tahay maalinka in lagu kufsado. Kaba soo qaadba maalinkii celcelis ahaan markii maalinna shan la kufsado, maalinna 100 la kufsado, maalinna 200 la kufsado, maalinna maxaa 30 la kufsado, la isku geegeeyo, waxay imaanaysaa maalinkii percentage-ka in dumarka ku dhaqan deegaanka Tigreega 20% in la kufsanayo oo kale ama 15%ba. Waa percentage aad u badan weeyaan. Teeda kale, meesha 5 milyan oo qof baa ku nool, shantii milyan oo qof gaajay u dhimanaysaa. Hal qof ah oo Tigree ah oo wax uu cuna haysta kuma dhaqna deegaanka. Hal qof ah oo Tigree ah cadaabtii adduunkay ku jiraan. Shoolad baa ayr geesaha lagaga xidhay, dabna waa lagu dhejiyey.
Soo garan halkaasay marka iyaga iyo waxaan ku dhahay inta meesha la joogta yay isla karkarayaan. TPLF t iyadiina way soo yaacday oo dadkii rag iyo dumarba TPLF bay u galeen. Wixii meeshan waxaan laga qaylinayana waa wixii laga hor istaagay inay TPLF u galaan, si marka dadkan badbaado loogu helo gaajada iyo cudurrada iyo kufsiga iyo dilku ay isugu darmadeen. Laba mid weeyaan: in xoog military lagu farageliyo iyo in faraha laga qaado. Marka waxaa soo baxday caalamku inuusan marka indhaha ka dhowran karin waxa meeshan ka socda. Aqoon-yahanka Etoobiya iyaga oo marka la socda xaaladda meesha ka socota, siyaasadda guud ee caalamkana la socota, go'doominta Etoobiya iyo cunaqabataynta lagu soo rogayna si ka dheragsan, waxaa usoo baxday tallaabada keliya ee hadhay iyo ujeeddada sharcigan maaragtay loo ansixiyey iyo danta laga leeyahay inay tahay Etoobiya in awood ciidan lagu farageliyo. Sidaa iyadoo ay tahay marka professor ama doctor lagu magacaabo Alamayahu oo dadkan qurbaha jooga ah oo aan jeclay weliba Maraykanka inuu joogo ama ma aqaano Yurub meelahaas jooga, waxaan ka arkay TV-ga, ayaa waraysi uu bixiyey waxaa si cad uu ugu sheegay in sharcigan lagu ay ansixiyeen gaashaanbuurta NATO uu yahay sharci halisa, ayna ka fiirsadaan sharcigan in loo adeegsado Etoobiya. Waxa loo adeegsanaya loo ansixiyeyna waa Etoobiya un, ma aha Kongo iyo maxaan ku idhahdaa in loo ansixiyey maxaan ku idhahdaa iyo Ha, waa meeshan waxaa loo ansixiyey sharcigan loo maaragtay qaadanayo ayaa wuxuu yahay Etoobiya.
Kenya iyo Soomaaliya.
Sidaa daraaddeed waxa uu ka digay halista ka imaan karta sharcigan NATO ay ansixisay iyo qorshaha ka dambeeya ee ah in Etoobiya ciidan lagu maaragtay awood ciidan lagu farageliyo si dadkaasi loo badbaadiyo. Marka muhiimadda waxay tahay sharcigani iyo waxaan hadda NATO ay wado waa wax qoto dheer oo aad maaragtay u qoto dheer, laakiin muhiimaddu waxay tahay ujeedada iyo danta laga leeyahay. Haddana xogayihii guud ee NATO uu u tegay, maxaan ku dhahdaa, Washington oo u joogo, waa in sidii arrintan wax looga qaban lahaa. Waanaan aaminsanahay aragti ahaan in maaragtay Maraykanku uu ka dambeeyo arrintan.
Maraykan laftiisu ka dambeeya.
Ha, Maraykanku inuu ka dambeeyo oo waxaan oo dhan uu soo abaabulay, uuna doonayo in lagu khasbo Etoobiya inay ogolaato ciidamo nabad ilaalina in la geeyo meesha. Haddii kale dee si kale oo la yeelan karaa ma jirto. Dowladda Etoobiya waa in lagu khasbo ay ogolaato.
Haddiiba ay ogolaato Ethiopia in ciidamo nabad ilaalin la keeno gobolka Tigreega, maxay ciidamadaasi ka qaban karaan ciidamadan huwanta ee meesha iyagu ku sugan ee dadka cunaya?
Waxaa ciidankaasaa meesha laga soo saaray dadka cunaya dee. Muhiimaddu waa intaa.
Mar kuwa nabad ilaalintu ma TPLF la dagaalamayaan?
Maya, dadkay ilaalinayaan. Qolyaha dagaalamayana xuduuda iyo waxbaa loo sameynaya, shuruuc baa loo sameynaya, bal meeshan dugaag baa isku cunaya.
Laakiin Kuwani ma ogola in xuduud loo sameeyo TPLF, inay gobolkooda qabsadaan bay rabaan.
Maya, waxna waa shuruucda caalamiga ah iyo wixii nabad ilaalina.
Sida kuwan ay Shabaab la dagaalamaan, kuwan la dagaalamaan.
Waxna waa wixii fiiri, Waxna waa wixii shabahad gobonimo doon iyo xukun la dirir ah, waxna waa xuquuqul insaan weeye. Meeshan dadka shacabkaa la badbaadinayaa, nin qori wata inuusan dadka dilin oo dadku goobo ay ku nabad galaan loo sameeyo yaa muhiim ah. Muhiimaddu waa intaa.
Laakiin TPLF dadkooda ma dilaysa, waxa dhibaato-
Etoobiya qoryaha dhig, maya, way dilaysaa. TPLF waxa ma dhaaftee. Etoobiya qoryaha dhig iyo TPLF qoryaha dhig midna lama laha, laakiin qabkii dadkan lagu badbaadin lahaa unbaa laga shaqaynayaa. Nabad ilaalintuna waa intaa uun in la sameeyo goobo gaar ah.
Ethiopia Marka sharcigan inay indho noocee ay laga yaabo inay ku aragto?
Etoobiya way dhowraysaa, ama indho waaweyn ha ku aragta ama kuwa yaryar ha ku aragtee. Oka sida waxna kama dhihi karta dee. Okaasa muhiimaddu waa intaa.
Maxaa diidina waxay tiraa?
Dee maya, hawl u taallaba ma ahaba. Sababta Etoobiya waa nin qalan weeyaan, nin qalan waa nin, waxaa weye nin buu ka boqol u talisay weeye.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Jaamac Galad ayuu kaasi ahaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaaniillah.